أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
صدق الله. Sadaqa Allahu alcadiim. Allaha nagu anfaco aayadahaasi Qur-aanka Kariimka ah uu soo jeedinayay walaalkeen Xildhibaan Macalin Daa'uud Maxamed Maalin, isagana ajri xasanaad Allaha ka siiyo. Kelmadda labaad waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere oo soo jeedin doona fadliga cilmiga iyo culimada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, xildhibaanada labada gole, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, culimada kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa tawkiid midda dambo. Waxaana aada iyo aad aan uga mahad celinaa culamaa udiinka, madaxtooyada ama madaxtooyada annaha, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, sida ay noo tuseen in la soo dhoweeyo shiikha Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh Maxamed Cabdi Umal dad badan fikrad kama haystaan. Dadka fikradda ka haysta waxaa kamid a Sheekh Cali Wajiis, waxaa kamid a madaxda sare. Waa nin u danqada ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata in uu kala qayb galo, ou la mushaarakeeyo ummadda Soomaaliya, ou la socdo. Wax weyn oo looga mahad celiyo oo ummadda Soomaali taariikhda ugu jira ayuu qabtay hadda ka horna ou qabtay, ha kadibna ou qaban doonaa. Waa ruux ruuxi ah oo ummadda Soomaali jecel. In badan wuu ka sheekeeyey Sheekh Cali Wajiis, laakiin anna waxaan rabaa bal inaan wax ka sheego. 2002dii markay aheeday, aniga waxaan tegay magaalada Nairobi. Sheekh Maxamed Cabdi Umal isma aqoonin. Masaajid ou asaga khudba ka akriyo ayaan tegay. Waa fadhiis oo uu maanta ka hadlaayo dadkii ummadda u soo shaqeeyey oo nabadgelyadii gobolka Banaadir qayb ka qaatay, diinta, muxuu ahay, maxkamadihii inuu yahay uu u sheegay. Halkaas ayuu markaa igu soo dhoweeyey. Aniga keligay ma aha, culimmada Xamar joogta isagoon dariiqa u fiirin oon qabiil u fiirin oon hay-ad u fiirin ayuu shiiku soo dhoweeyaa ou xushmeeyaa.
Waa la og yahay. Marka waxaan leenahay, Sheekh Maxamed Cabdi Cumar, ku soo dhowaaw. Soo dhowayntii dowladda ay ku soo dhoweysay, golaha wasiirada ay ku soo dhoweeyeen, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay ku soo dhoweysay, salaadiinta ay ku soo dhoweysay, haweenka ay ku soo dhoweeyeen, culamaa udiinka dhammaan ay ku soo dhoweysay, ku soo dhowaaw. Shaqadaadii wanaagga badneed ood ummadda u qaban jirtana sidii ayaad u wadi doontaa, insha Allah. Taas waxaa weeye muqadamada. Midda kale, cilmiga iyo culimada. Culimada marka ugu horeysa waxay dhaxleen nabiyaal, maxaa yeelay Ilaahay baa marka hore qur-aankiisaba ku yiri: "Innamaa yaksha Allaaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxaa ka baqaya addoomankiisa culummada ah oo cilmiga alla siiyey. Waxaa kaloo Ilaahay aayad kale ku yidhi: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay wuxuu kor yeelayaa kuwii Ilaahay rumeeyeen iyo kuwii culummada ahaayeenba, darajaad baa la siinaya, darajaad ayaa loo kor yeelayaa. Waxa Ilaahay ummaddan u samaystay ee ummadda u khalqiya ewel iyo aakhirba waa inay Ilaahay caabudaan. Sidii ay ku caabudi lahaayeenna waxaa tusaaleeyey nabiyaalka. Nabiyaalka ayaa risaalada xagga Ilaahay looga soo dhiibay. Qolo walba nabi baa u soo baxay, ummad walba ha diido hase rumayso. Nabiyaalkiina waxaa dhaxlay oo diinta ay ku wareejiyeen culummada. Alculamaau warasatu lanbiyaai, wa ina alanbiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaaran, wa inamaa warathuu alcilma, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Waa xadiidka rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Hadda aan ku hadlayna xadiiskaas, malaa'ig baa imaanaysa, soo xaadiraysa, dadkana waxay gelinaysaa intii dhegaysanaysa kanafkeeda, garbaha ayay gelineen, waa soo dhowaynaysaa. Culummadu waxaa weeye kuwii nabiyaalka mas-uuliyadda diineed ka reebay. Ayagaa waxaa loo baahan yahay inay dadka u nasiixeeyaan oo wixii ka xaaraama ay yidhaahdeen waa xaaraam, wixii xalaala xalaal, wixii makruuha makruuh, wixii mubaaxa mubaax, wixii manduuba manduub, wixii mustaxaba mustaxab. Ayagaa laga rabaa inay kala sheegaan oy ummadda heegan u noqdaan galab iyo subax, sabax maxaa subaxba inay heegan u noqdaan waa u yihiin. Maxaa yeelo waa waajib aan ka helayn ruux walba oo muslima intuu ka dhinto waxaa waajib ku ah inuu diinta dhegaysto oo uu ku camal falo, kan caalimkaana inuu sheego. Addiinu annasiixatu, diintanu waa nasiixo rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Qiila: "Yaa rasuula Allah, liman?" Yay diintu nasiixa u tahay? Lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walia'imati almuslimiina wa caamatihim. In Ilaahay loogu nasiixeeyo oo wuxuu waajibiyey la qaato, wuxuu faral yeelay, wuxuu faray la fartoomo, wuxuu reeban la iska daayo rasuulka.